Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Wacaalo waaweyn iyo xogo waaweyn. Waa 14-kii bishii sideedaad 2019, waa Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay in uu mar kale dalkiisa uu ka bixi doono mid kamid ah hay'adaha ugu waaweyn caalamka, ururka World Trade Organization, WTO la yiraahdo, ayuu ku hanjabay inuu ka bixi doono haddii aan la joojin qiil u helidda, qiil u samaynta, ayuu yidhi, dalka Shiinaha ee xatooyada Mareykanka uu ku sameynayo. Waxa uu yidhi: "Waanu ka bixi doonaa haddii ay saa nala noqoto ama nalagu khasba," ayuu yidhi, isagoo la hadlayay markaasi kumanaan kun oo shaqaalaha shirkadda Shell ee chemical plant la yirahdo ee magaalada ku taalla gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka. "Waan ogahay," ayuu yidhi, "in ay tan idi xoqayso, laakiin waxaan u maleynayaa in aan mar dambe aysan dhici doonin in shaqaalaha Mareykanka iyo xuquuqda dadka Mareykanka ee wax suubiya la dhalan rogo ama la koobigareeyo, ayuu yidhi. Shiinaha ayuu sheegay in uu Mareykanka xadayay tobanaankii sane ugu dambeeyay, islamarkaana tiknolojiyadda uu heerka ka gaadhay ay ahayd waxuu ka waariday dhinaca Mareykanka. Waxa ay tani ka mid tahay iyadoo Mareykanka madaxweynahoodu uu haatan uu doonayo inuu dadka Mareykanka qalbiyadooda, gaar ahaan cadaanka, uu toos ula hadlo, islamarkaana uu arrimaha qaarkood u sheego. Arrintaas arrin kasii daran ayaa waxaa maamulka madaxweynaha dalka Mareykanku ay markii ugu horeysay qaadeen tallaabo taariikhda Mareykanka ay ku farageliyeen markii labaad, ayadoo taalada markaasi ku taala magaalada New York, maarata xeebta New York ku taala ee loo yaqaano taalada markaasi xorriyadda ayaa la iyo farxadda ayaa la sheegay in laga tirtiray weerihii soo dhaweyn tahay halkaasi ku qornaa. Weerahan ayaa waxay ahaayeen, horta waxay ahaayeen, waxay leeyihiin taariikh gaara dalkan Mareykanka. Sida ogtihiin, dhowr jeerna aan idiin sheegay dhowr jeer, waxaa isugu yimid ama usoo ama la wareegay ama qabsaday dadkii Yurub ka soo diga rogtay, qaarkoodna soo qaxay ee laga soo adkaaday, gaar ahaan sida dadkii ahaa Irishka British soo baaciyeen, Faransiiskii iyo dadkii ayaguna ahaa dadkii Hisbianka la odhan jiray, yacni dadkii cadaanka ahaa ama dareemayay in diintooda lagu cadaadiyey ama opportunity dhinaca shaqada loo diiday ama dagaal ahaan lagaga adkaaday dagaalkii sokay ama siyaasadda lagu cidhiidhiyey ayaa dalkan isugu yimid. Isla markaana waxay ahaayeen dad aan waxba haysan oo runtii markii waddankan Maraykanka qaniga ay yimaadeen. Haddaba waxaa jiray markaasi waxaa jiray gabay ku qornaa taaladan oo caan ah oo la yidhaahdo The New Colossus. New Colossus waxaa gabaygaas caanka tirisay gabadh ku dhalatay magaalada New York oo ahayd dadkii waalidkeed meesha yimid oo la odhan jiray Emma Lazarus sanadka 1883-dii. Marka gabaygu wuxuu ahaa gabay, waa gabay cajiiba. Weligiina halkaas ilaa iyo sanadka 1883-diina halkaas ku yaal, ku dhawaadka labada boqol ee sanadood dhadhow halkaasuu gabaygaas ku yaalay, ama 150-ka sanadood dhadhow halkaas ku yaalay. Wuxuuna gabayga markaasi midhihiisa ka mid ahaa in uu ahaa: "Iken ama ha yimaadeen kuwiina daalan, waan soo dhaweynayaa kuwiina fakriga ah, waan qaabilayaa waxyaalihiina waxa idinka dhiman, waxaan halkan la imaan kartaan idinkoo dhibaysan ama dhibtiina ayaa halkan la imaan kartaan, waxaanaad u neefsan kartaan si xora." Haddaba gabaygaas waxaa lagu bedelay, isla markaana meeshii lagu soo daray: "Waxaanu soo dhaweynaynaa," ayaa layidhi, "kuwa labadooda cagood isku taagi kara, taasoo kuwaasoo aan noqon doonin kuwa ku tiirsan gacanta dadka Maraykanka," macnaha dadka shaqaysta cashuurtooda waxaa laga siin. Waana hadalkii uu yidhi madaxa kusimaha xarunta sogolootiga iyo muwaadinimada ee Maraykanka ee USCIS, ee la yiraahdo US Citizenship and Immigration Services, oo la yiraahdo Ken Constantin, uu shalay jeediyey taas uu daraad uu shalay jeediyey, taasoo ahayd in dadka Maraykanka lagu soo dhaweynaya hadda wixii ka dambeeya ay yihiin dadka ayagu labadooda cagood isku taagi kara. Taasaana meesha lagu qoray, waxayna turjumaysaa in la bedelay. Horeyna wasaaradda waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxaa looga tirtiray weedhii ama oraahdii odhan jirtay dalka Maraykanku waa dalkii soo galootiga, waxaana lagu bedelay dalkii Weynaa ama Great America ayaa lagu bedelay. Waxa si kastaba ha noqotee, arrimahaasu waa arrimo markaasi muujinaya in ay dalka Maraykanka wax badan iska bedeleen, isla markaana sidii hore aysan ahayn xaajadu, una baahan tahay markaasi in dadku ay ku, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay la socdaan xaajooyinka dalka Maraykanka iyo waxyaalaha taariikhda dalka Maraykanka la doonaya in la bedelo, isla markaana dalkan ilaa xad la doonaya in la cadaaneeyo oo dadka kale oo dhan aan wax badan looga ogolaa si looga sii ogolaa doonin, lana cadaadi doono sida muuqate. Gabadh ku xidhneed dalka isi Sacuudi Arabia jeel ku yaala ayaa walaaladeed oo kooxa oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana baraha bulshada soo dhigay, kuwaasoo ku nool dalalka qarbiga, waxa ay sheegeen in gabadha la yidhaahdo Lujan Alxathululi lagu khasbayo in ay beeniso in la kufsaday ama la jir dilay inta jeelka lagu hayay si loogu soo celiyo xorriyaddeedii. Xathluul waxa ay sheegtay waxaa la oo 29 jir ayaa la sheegay in loo geeyay waraaqo maalmihii ugu dambeeyey, isla markaana laga codsaday in ay beeniso, iyada oo waraaqana saxiixaysa, sidoo kalena video laga duubi doono ama muuqaal laga duubi doono in ay ku sheegayso inaan wax dhibaataa loo geysan, jeelkana inta ku jirtana si wacan loola dhaqmo, taa bedelkeeda in ay ku bedelato xorriyadeeda. Kooxdan walaaladeed ah oo ahaa laba gabdhood iyo wiil oo shir jir ay barta online-ka soo dhigay ayaa waxay yidhaahdeen: "Walaashay waxaa la weydiistay in ay beeniso in la dhibaateeyey oo loo geystay dhibaato dhinaca kufsiga ah iyo mid dhinaca jidhka ah," ayuu yidhi Waalid Alxathluul oo Lujani walaalkeed ah, kaasoo sheegay in uu la yaaban yahay Sacuudi Carabiya dhaqamada xunxun ee sameynayso. Waxa uu yidhi: "Waxay weydiisteen sidaas, waxa ay sameyn doonto ayaday jirtaa, laakiin waxaan ognahay in walaasha iyo dhibaato weyn lagu hayo, islamarkaana dhibaato dhinaca qalbiga loo geystay." Liina Alxathluuli oo iyadu la dhalatay Lujan ayaa waxa ay sheegtay: "Waa laga yaabaa," ayay tiri, "warkan aan sheegnay ee aan marayno baraha bulshada in ay walaashay ay waxyeesho, laakiin ma aamusi karo, islamarkaana isma celin karo. Lujan waxaan aaminsanahay," ayay tiri, "in dhibaato weyn loo geystay, laakiin waxaan leeyahay wax kastaba ha yidhaahdeeni, fadlan iska aqbal," ayay tiri sidaas. Hase yeeshee gabadh kale oo la yidhaahdo Caliya ayaa waxa ay sheegtay in ay walaasheed u baqayso nolosheeda, islamarkaana waxay sheegtay in ay laga yaabo xataa waxaanay duubayaan inay khatar ku noqoto, laakiin waxay tiri: "Duub wax kasto ay kugu dhahaan, iskana soo bax," ayay tiri, "waan kuu xiisna," ayay tiri. Hay-adda Human Rights Watch ayaa horey u sheegtay in gabadhaasi loo geystay xadgudub dhinaca galmada ah iyo sidoo kale dhinaca gacmo gacmayn kale oo ay ka mid tahay in jirdil loo geystay, islamarkaana lagu quusiyey biyo, ayaa layidhi, kulul oo ay ku xidhan tahay koronto. Waxaana gabadhan ay horey ugu doodi jirtay xuquuqda dumarka, waxaana laga soo musaafriyey oo laga soo celiyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo usoo gacan geliyey Sacuudi Arabia. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Haatana Kashmiir. Wararka ugu dambeeya Kashmiirna waxay sheegayaan in xaaladda Kashmiir ay tahay washwash. Maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa waxa ay mar kale ay u muuqatay inay tuutadii horey loogu geystay dadka muslimiinta ee Kashmiiriyiinta ah ay ugu sii dartay, kadib markay diiday ama tuurtay codsi ay dadka ama dadka reer Kashmiir ay u gudbisteen maxkamadda sare, taasi ay ku doonayay inay laasho go'aanka qariban ee dowladda Narendra Modi ay qaadatay ee ku saabsan in dadkaasi la godoomiyo. Waxaana qoraalka horey ugu qornaa laga codsanayay in horta dadka loo ogolaado in la soo daayo dadka xidhxidhan, in la sii daayo oo dib loo furo isgaarsiinta iyo dhinaca telecommunication, iyo in sidoo kale isku socodka dib loo soo celiyo. Maxkamadda ayaase arrintaasi ku gacan saydhay, islamarkaana diiday. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in ay loo baahan yahay waqti dheeraada in dowladda la siiyo, sida uu sheegayo madaxa guud ee maxkamadda sare ee dalkaasi ku sarreysa, Supreme Courtka dalka Hindiya, oo la yidhaahdo KK Venugopal. Mr Gopal ayaa waxa uu sheegay in uu xaaladan dib u eegi doono tallaabo tallaabo, laakiin waxa uu sheegay in dowladda loo ogolaanayo waqti dheeraada inay haysato si ay tallaabo adag uga qaado, ayuu yidhi. Halkaasi dowladda magaalada Srinagar ee ugu weyn dalkaasi Kashmiir ee la haysto ayaa waxa ay u muuqata, ayaa la yidhi, meel markaasi lagu gadaaman yahay. Ciidanka ayaa kor loo qaaday amnigiisa, islamarkaana bandowga halkaa saaran ayaa la adkeeyey. Communication, isgaarsiinta oo dhan ayaa maqan, hawada ka maqan. Sidoo kalena cadaadis xooggan ayaa halkaasi ka jira, sida uu sheegayo mid ka mid a dadka degan magaalada Srinagar oo la yidhahdo Samiir Axmed oo la hadlay wakaaladda Associated Press. Waxa uu u sheegay in halka masiibada ka soconaysa ay tahay mid aad u xun. Dalka Bakistanna waxa ay qaaday markaasi gololihii ugu weynaa, islamarkaana waxaa laga aqbalay markii ugu horeysay in la qabto go'aankii ay u gudbisay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee Security Councilka la yidhahdo, waxaana haatan ay sugaysaa in go'aankaasi laga wada hadlo. Madaxa guud ee golaha haatan haya oo ah dalka Poland, safiirkooda ayaa sheegay in ay soo gaadhay go'aan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Poland goor sii horeysay oo la yidhahdo Jessica Sabrun Waxay sheegtay in ay arrintan uga gol leeyihiin, warqadan ay soo gaadhay ay haatan uga gol leeyihiin Bakistaaniyiintu in cadaalad lagu kala baxo, waxayna sheegtay in ay u gudbin doonto dalkoodu, ay isugu yeedhi doonto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, arrintana laga fadhiisan doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan, Shah Maxamuud Quraysh, ayaa isaguna ka digay in isxakamaynta dalka Bakistan aan loo qaadan, ayuu yidhi, tabcaanimo, isagoo sheegay in ay dowladda dalkiisu ay u hayso laba dooq ka ay qaadanayaan Hindidu in ay caalamka. Waxa uu sheegay in ay laba arrimood mid uun ay noqon doonto, islamarkaana Hindiya looga baahan yahay inay laba mid uun noqoto: in ay u diyaargarowdo in tallaabada caalamka iyo soo jeedinta caalamka ay u hoggaansato iyo in ay tallaabo military meesha ka dhacdo. Hay-adda Amnesty International iyaduna waxa ay cambaaraysay go-aanka maxkamadda sare ee Supreme Court ee magaalada New Delhi, waxayna ku tilmaantay in go-aankaasi uu saamaxayo in dadka lagu tunto xuquuqdooda, islamarkaana waxay ku tilmaantay go'aamadaasi inay yihiin kuwo bahalnimo ah, oo ay sheegtay in dowladda dalka New Delhi ay u muuqato mid aad iyo aad ugu tacadinaysa dadka. Tobanaan qof oo iyaguna dad caan ka ah dalkaasi Hindiya, oo maadaama shalay aynu ka hadlanay gobadh caana oo iyadu taageertay dagaalka, horey u taageertay, ayaa haddan dad badan oo caana ayaa waxay saxeexeen markaasi petition ama wax loo yaqaano olole ay saxeexeen oo ay doonayaan in ay kaga dalbadaan dowladda dalkaasi in la qaado yiraahdeen tallaabooyinka cunaqabataynta ah. Gabadha la yirahda Priyanka Gandhi Vadra oo aqal ka tirsan xisbiga Congress Party of India la yirahdo ayaa sheegtay in sharciga lagu tuntay markii la tuurayay qodobka 370aad ee ismaamul hoosaadkii iyo xuquuqdii gaarka ahayd ee ay lahaayeen dadka reer Kashmir. Waxayna sheegtay in Narendra Modi iyo dowladdiisu ay doonayso in ay dadka reer Hindiya gudahooda ay ka kiciso xasarad daran. Dadka waraaqaha saxeexay dhammaantood waxa ay ku eedeeyeen dowladda dalkaasi inay sameynayso caddi dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahay, waxaana ugu baaqeen inay ka noqoto arrintaas. Inta aan ku joojiyo, amaanaal.